Waxaa lagu bilaabay hal ataaka cala linsaan oo kale, hal ataaka xadiidu ghaashiya. Marka hal bimacnaa qad bay mararka qaarkood noqotaa. Ma kuu yimid tii daboolaysay dadka iyo dalka iyo duunyada iyo wax walba? Maxay ka daboolaysaa? Xaaladii caadiga ahayd ayay meesha ka saaraysaa. Isbeddel baa cid walba ku imanaya, dhaqankeeda, maxaan ku idhahdaa, habkay u nool yihiin, ummadda noloshooda, wax walba way daboolaysaa hadihi alqiyaama. Waxaa rabbuna subxaanah uu markaa qaybiyey dadkii. Weji baa Ilaahay sheegay halkan, wujuuhun iyo wujuuh. Wejigu waa meesha qofka xubnihiisa meelaha ugu sharaf badan wey. Wejigu waa meesha ka turjumaysa qofku inuu faraxsan yahay iyo inuu barwaaqaysan yahay iyo inuu naxsan yahay. Wejigu waa meesha dee hadduu qofkii ka madoobaado qofkii aanu tirsanayn. Wejigu waa meesha laga garto qofkii, meeshii laga garanaya wey. Hadduu iminka qofku sii jeedsado dee ma garanayn haykalkiisa siduu doona ha ahaadee, way aragtiisa lagu gartaa, markaasaa lagu xisaabtamaa aqoontiisa marka wejigiisa la helo. Lidaalik buu ka turjumayaa shaksigii un. Dad baa dhaqanku ayaa maalintaa cayn ka noqonaya, dadna caynkanay noqonaya, ee weji keliya un maaha arrintu. Maalintaa waa khushuucsan yihin. Khushuucaasi wuxuu ka turjumayaa inay dullaysan yihiin, waayo Ilaahay bay u khushuuci waayeen waktigii khushuucda loo baahnaa. Ciddii loo baahnaa inay u khushuucaan ayay u khushuuci waayeen, markaasay maanta khushuuceen. Waa khushuucaan tirsanayn. Ka maanta khushuuci waaye berri buu khushuuci. Ka maanta Ilaahay isu yarayn waaye ee isdullayn waaye ee isgaabin waaye, maalintaasuu dulli ku dhici doonaa. Caamilatu naasiba, way camal falayaanoo tacab baa haysta. Macnaheedu waxa weeye tacab kulul baa haysto, dee waaba la naarayaaba. Markay xisaaban yihiin bay ayay dhibaataysan yihiin, la xisaabinayo, marka la sii wado, marka la soo wado, xataa soo xaadirinta. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay in dadka marka la keenayo maxkamadda Ilaahay iyo bannaanka iyo fagaaraha isku si aanay u soconin. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, maalinkaa soo keeni doona buu Ilaahay muttaqiinta iyagoo wafdi ah. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, nimankii kale mujrimiinta ahaana waxaa la keenayaa iyaga oo luglay oo mara oo haraadan la duubayo, la susuminayo, xoolaha loo naxariisanaya sida loo susumiyo dee. Marka caamilatu naasiba waa aakhiro. Adduunyadan marka la eegana sidanay yihiin. Caamilatu way shaqaynayaan, naasibatun way daalayaan. Maxaa midhaa ka soo baxaya camalka kaafir? Camalkiisa maxaa ka soo baxaya natiije ah? Dee waxaa ka soo baxa un daal. Ka kaniisadda ku jiraa daalaya, oo ka meelaha marayaa daalaya, oo ka cibaadaysanayaa daalaya, oo ka sadaqa bixinayaa daalaya. Mid walba wixiisu waa caamilatu naasiba. Nin hawadaa wax ku dhisaya un bale, nin yidhi waxbaan dhisayaayo ee hawada bayna samaa'i walardiba wax ka kolba dhagaxun baa ka soo dhacaya, wixiisu gundhig ma leh. Aman asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin khayrun aman asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhaara fi jahannam, fanhaara fi naari jahannam. God qarkiibu wax ku dhisaya, god qarkii waa dooxaa gebigiisa oo wax la saaray. Marka camalka gaalku waa noocaa weeye, calaa shafaa jurufin haarin. Caamilatu naasiba. Sidaa daraaddeed baa marka ay asxaabta iyo ummadda wanaagsani gaalada saa u eegaan, ee cibaadadooda eegaan, ee kaniisadda siay ugu jeeraan eegaan, ay khushuucdooda eegaan, aayaddan ay akhri jireen: caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Bal ninkan xaaladiisu siday tiisu u khushuucsan yahay, naaru haddana uga dhacayo. Idan markaa haddaanu shaygu lahayn, aanu iimaan lahayn, asaas ma laha, wixiisu qofka ma tirsanaa. Caamilatu naasiba adduunyada iyo aakhira labadaba. Taslaa naaran xaamiya, xaamiya waa kulul weeye. Tusqaa min caynin aaniyatin, il iyaduna xaraaradeeda aad u sii badantay, aaniyatin waa aad u kulul. Laysa lahum dacaamun ila min dariic. Dariicu waa meeshaa waxa lagu siinaya waa sharu dacaami, absha'uhu akhbathu, ka u liita wey. Laa yusminu walaa yugnii min juuc. Simanku waa cayilka, ma naaxinayo, gaajona kama reebayo. Dee raashinka labadaasaa loo cunaa, ama aad ku gaajo beeshid ama tamar ha kuu kordhiyo aad ku taransatid, labadaa midna ma jiro. Kuwa halka nacuudu billahi min haaulaai, kuwaasi halka waa wujuuh asxaabi niiraan. Wujuuhun yowmaidin naacima, waa wejiyaal nicmaystayoo Sidii aynu hore u soo maraynay suurat lmutafifiin, wejiyaashoodu sida ay nadrata naciim, nicmadii wejiga ka muuqanaysa, sidoo kale way nicmaysteen, ay nicmaysteen oo nimcadii baa ifka uga soo baxday, way muuqata. Lisacyihaa raadiya, kuwani camalkay sameeyeen waa ka raalli. Caamilatun naasibatun maaha kuwani, waxa weeye lisacyihaa raadiya, camalkoodiiba intay eegaan oo midhaha laga goosta eegaan oo laydhaa waxaad saad samayso, miisaankii waa kaa ku cuslaado, jannadaasuu kuu gooyey, udgoone macaane dhalaalaysa, ayaa dabeedna wuxuu qofku leeyahay: Ilaahay oo maadicelinaa soo kororsadee adduunyadii, waxaan kol haddii camalkan adduunyadii ku soo sameeyey waxaan ii gooyey, iceli aan camalkii kale soo sameeya. Markaasaa dee waa soo dhaadhacay, waa nin iyo camalkii. Fii jannatin caaliyatin, jannadu way sarraysaayo meel sare ku taalla, ma hoosayso. Kuwani ahlunaarku way hooseeya, jannooyinkii ehelkooduna way sarreeya. Caaliyat alqadr, qadarkeeduna wuu sarreeya, wax dee la goyn karaba maaha, wax Ilaahay bixiye un weeyoon camalkeenuna goynin uunu sabab u ahaa un mooyaane. Caaliyat alqadr, shaygani waa shay qaaliya wey oo aan cidiba goyn karayninba. Nebi Maxamed ba xataa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo dadka ku yidhi: waar qofna camalkiisu uma goynaye inuu sabab u noqdo mooyaane. Camal fala, camal fala, laakiin ogaada inaan qofna camalkiisu jannadiisa u goynayn. Adiguna kuma goynaya, haa, anigana ima goynayo, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu, inuu Ilaahay naxariistiisuun igu casuumo mooyaane, uu dhexgeliyo mooyaane, xataa camalka Nebi Maxamed jannadan Ilaahay ma goynayo. Fii jannatin caaliya baa ilaah ku sifeeyey. Laa tasmacu fiiha laagiya, haddii halkaa wejiyaashaasi ay galeen iyo dadkaas ma maqlayaan wax laaqiya. Laaqiya waa nooca bilaa macnaha, wixii bilaa Qur-aanku in fara badan unbuu halkaa laqwiga, laqwi ahlujannu ma maqlayo. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman, laa laqwu fiiha walaa ta'hiim. Laqwi, laqwi, laqwi ma maqlayaan. Laqwi oo laqwi waa hawluhu ka mid yahay dadka dhibe. Laqwiga iyo bilaa macnuhu waxyaabaha maskaxda cusleeya ee akhlaaqda kaa xumeeya ee dhiigga kugu kiciya, waa wax bilaa macnaha oo lagaa daldalaya, agtaada lagu ag wado un oo wax faa'iiday ku jirin. Dee dembina iska daada. Laqwi haddii laga joojiyo, dembina jooji. Laa tasmacu anta yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, ma maqlaysid fiiha laaqiya. Jannada markaad gasho dee adigu wax naf laaqiya ama cid waxaa samaynaysa laqwiga la ydhaa maqli maysa. Fiiha caynun jaariyatun, fiiha sururun marfuuca, waa sifaadkii jannada sarraysa. Ila biyaa qulqulaya, malaba, caanaa, khamriya, ee sariiro marfuuc ahoo la sarraysiiyey. Sariira, surur, Qur-aanku sariiraha aynu kusoo maraynay kala nooc nooca suuradda macnaha aadka u qaaligaa, marfuuca la sarraysiiyey oo qadarkeedaa sarreeya, ama furaashyada iyo waxaa saaran baa ay la sarraysaa. Koobab mawduuca, koobab iyaguna mawduuca la dhigay, wuxuuna ka turjumaysaa meel koobabkiiba aad u fara batay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidkii saxiixa ahaa xawdkiisa mu'miniintii awliyadu ay ka cabayaan ee lagu haraad goynayo, weelka iyo wiciyadda taallaa waxa ay la eg yihiin ama ka badan yihiin xidigaha caalamka kore inooga muuqdee samada. Saa ay u fara badan yihiin bay u badan yihiin. Waxay ka turjumayaan cabitaanku inuu badan yahay. Haddii iminka koobo badan lasoo dhiga, maxaa laga fahmaya? Dee cabitaankii baa badan. Haddii meeshii kooba aanu alama ay yar yihiinna, dee meesha waxa lagu cabaya ayaa. Waxay ka turjumaysaa duruuftii adduunyada dadka hayn jirtaa meesha laga baxayoo dee mar baa kuyuu koobkana loo geli jiray, mar baa la iska daba sugi jiray, bal intuu kani kuu bixinaya kan kale xayraanka meesha meel lagu xayraansanaaday, meel wax la iska daba sugaya. Laakiin halkan iyada akwaabun mawduuca, waaba iska diyaarba, kii wax ku shubanayuun baa la sugayaa mooyaane, waa loo diyaariyo, waa loo dhigdhigay. Warku saas uu dhan yahay. Meel casuumad haddii la keeno, koobabkaa loo sii horraysiiyaa, bababta kii uu doonayaa baa ku shubtee. Namaariqdu waa barkimooyinka, zaraabiduna waa gogosha. Masfuufa waa loo safay barkimooyinkii, mabfuufana waa loo kala bixiyey roogagii. Waxaad halkaa ka aragtaa marka muuqaalkii casuumadan ifku ay yeelanaysay ayaa meeshii ka muuqanaya. Wixii la cunay, meeshii la gelayay, meeshii la fuulayay, halkii lagu nasanayay, lagu seexanayay, qalabkii la goglanayay, wixii wax lagu cunayay. Dadku tacab bay soo mareen. Meel adduunyo la yidhaahdo kadeedan oo rafaadkeedu uu badan yahay oo dadka kabuha ay kaga kullaadeen baa lasoo maray oo adduunyo la yidhaahdo. Marka Ilaahay dadkan buu dhuxushii kadeednayd ee ay soo qaadeen iyo ayuu ka ridayaa dadka oo kasoo tuuraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu halkan casuumad muuqaalkaasaya Koobabkii waxaa la goglay roogagii, waxaa la saaray barkimooyinkii, waxaa la goglan iyaguna halkan sariirihii, waxa wiciyadiibaa taallo kala nooc nooc oo dahab iyo lacaga, dahabkii ay ugu qaalisanaabaa wiciyadiiba ka samaysantayba. Waxaasoo dhan baa halkan ku diyaara. Ilaahay casuumadiisu waa taa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka wuu ku ammaanay, nebiguna wuu ammaanay. Insaanka miyirka qabee Ilaahay ku kalsoonina taasuu camal falaya, tan isdhigan maayo. Sariirteedaa lagu daalaya oo furaashkeeda ayaa suxullada kugu murxaya oo barkimooyinkeeda ka sii daran. Wax waliba waa daal. Afalaa yanduruuna, miyaanay eegin dadku, ila libili, geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray, wa ila samaa'i, xagga kore miyaanay eegin cirka, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay, wa ila aljibaali, buuraha miyaanay eegin, kayfa nusibat, sida loo qotomiye loo taagay, wa ila alardi, dhulka miyaanay eegin, kayfa sudixat, sida loogu kala bixiyey. Fadakir, dadka waani, sidaa Qur-aanku u waaninaya ku waani. Innamaa anta, adigu waxaa tahoo keliya, mudakir, mid dadka wacdinaya, waaninaya, quluubtooda dhaqaajinaya. Lasta calayhim, lasta ma tihid, calayhim dushooda, bimusaydir, mid lagu salliday oo qasbaya ma tihid, ilaa man miduun mooyaane tawallaa, jeedsaday, wa kafara, gaaloobay, fa yucadibuhu Allah, kaa Ilaahay baa cadaabaya, alcadaab alakbar, cadaabkii weynaa. Uma intaa kadib ilayna, ina ilayna, xagga iyaga oo qura unbuu ahaaday xisaabahum. Ina ilaynaa iyaabahum, meeshay usoo noqonayaan dadku waa xagga iyaga. Uma ina calayna xisaabahum, anaana xisaabinaya baa Ilahay xisaabtooda, anay hor iman doonaana xisaabinaya. Waa awooddii Ilaahay adduunyada ka muuqanaysa iyo aakhiro uu ku xigsiiyey. Marka waxyaabaha u baahan inaynu ku cisbar qaadanay ka mid tahay wax fara badan oo inagu xeeran. Dadkii aayaadku ay ugu horreeyeen ay kusoo degayeen Carbeedna arrimahan aad bay u yaqaaneen. Qur-aanku marka u horreeyaba ishooda u jeedinayo, waana dadka diinta markay ku qancaan dadka kala sii gaadhsiinaya. Geelaa loo tilmaamay, way yaqaaneenoo xooloodu waa way dhaqan jireen saynu dhaqanoo kale. Cirka way arkayaanoo dee waxay diiradiiyo ku eegayaan microscope iyo maahe, waa wax far waaweyn dee ugu muuqanaya arkayaan, ishay ku arkayaan. Sidoo kale buuraha, dee buuraley bay ku noolaayeenba, maka eeg dee waxa buurka ag taagan, insaanka aad u eegaa dee aad buu yaa badan ayuu la yaabaya. Dhulkii sidoo kale waxyaaba aad iyo aad u muuqanaya, nudrikuha bixaasati albasar, dareenka ishaada marka u horeysaba arrimahan lagu arkaya. Geela marka dee la eego sida loo abuuray ayaa Ilaahay u xusay, sida loo dheefsadaana waa la mid. Sida loo dheefsaday fawaa'idkaynu ka helay mar baynu soo sharaxnaan filayaa, sida geela cajaa'ibka uu leeyahay iyo xayawaanada kale ama xoolaha kale dheeraadyada uu ka leeyahay. Isagoo waxyaabaha ugu dheef badan ka mid ah ayuu haddana ka mid yahay waxyaabaha ugu kharash iyo dhibaato yar. Hadday biyo noqoto isagaa ugu yaraysanaya. Kalkiisa dee midna laba mid ah, kalka geel iyo kalka looda ma isku midba? Midna 15 buu qabaya, midna waa maalin dhaaf. Marka la eego siduu ugu adkaysanayo gaajada, dee geed buu ku noolyahay. Arigiiyo maxay u baahan yihiin loodu? Dee caws ay hafaan bay u baahan yihiin ama loodu carabka ay ku waarto, laakiin qodax buu ruugaya. Marka la eego saxaraaga uu marayo, xayawaanka kale wuu ku limanaya, ilaa qooban buu leeyahay. Marka la eego anficiisa, gaadiid buu noqdaa oo dad iyo dunyaba uu kuu qaadaa. Waxa uu noqonayaa caanuu leeyahay, cadkiina waa leeyahay, saddexdaasuu isku darsaday. Xoolaha kale cad iyo caanuun baa laga dheefsanaya, laakin hadihi safiinata saxaraa, tani waxa weeye saxaaraha lagu gooshaya, meel aanu tareenku ka shaqaynayn oo baabuurtu ka shaqaynayn oon diyaaradu ka shaqaynayn buu isagu ka shaqaynay. Ila waxaan oo dhan meel loo goglaabay u baahan yihin. Buurahaasuu ka dhacaya qarfooyinka. Marka fawaa'idka uu leeyahay waa waxyaabaha xoolaha ugu cajaa'ib badan buu ka mid yahay. Waxaa si habboon nicmada Ilahay in lagu mahadnaqo oo aad sadaqada ka bixiso oo aad sekada ka bixiso oo aad ka bixiso maalsiinta oo aad awrkii la raranay laga bixiyo. Diciyigeeduu leeyahay, suu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta kaga warramaya. Haddaad geelaa isaga ah eegina weydo adoo dhaqaya oo iska dhex jooga un intifaacsan kari weydo, ummaddana waxba uga tari weydo, dee waa faa'iida darraan baad ku dhacday. Samada sida loo kor yeelay haa waa cajaa'ib badantay, buurahana sida loo taagay, dhulkana siduu Ilaahay u kala bixiyay, aynu ugu dhaqannahay, aynu ugu dhisanay, aynu ugu beeranayno. Dadka waani, adigu waani unbaad ku leedahay, ma qasbaysid. Ilaa man tawallaa wa kafara, laakiin man tawallaa wa kafara, qofka sii jeedsadee gaalooba hee, fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar. Waa istithna munqatica laydhaa, lama socdo. Macnaha waxa weeyaan lasta calayhim bimusaydirin, mid lagu salliday ma tihid, ilaa kan baa lagu salliday macnuu noqon maayo. Laakiin lasta calayhim bimusaydir, dadka laguma sallidin oo iimaankii ashaadada kuma qasbaysid. Ilaa man tawallaa wa kafara, laakiin man tawallaa wa kafara, ka gaaloobee sii jeedsada dacwadaada diida, fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar.
Ilaahay baa qasbi. Adigu haddaad qasbi weyday oo lagu diiday, Ilahay baa qasbi doona, kaasoo naar ku qasbi. Marka waxa weeye, xataa jihaadka laftiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam may ahayn inuu dadka shahaadadii iimaanka ku qasbaye, caqabaadka iyo carqalada iyo dhagaxaanta ay iimaanlaawayaashu jidka dacwadda dhigayaan ayaa lalahaa ha laga duwo. Laakiin haddii lagu qasbo iimaanka, dee munaafiq buu noqonaya oo wuxuu qarsanayaa gaalnimadii. Cid wax lagu qasbo xun bay qarsataa. Marka taa lama doonayo in la qanciyo mooyaane, qasab maaha. Laakiin gaalka waxaa lagu qasbayaa dadkay dacwaddu gaari lahayd iyo dacwaddii fidi lahayd iyo xorriyaddii loo yeelan lahaa intaba inuu diidu hor joogsado. Ta la diidan yahay ee loola jihaadaya waa taa weeye. Laakiin islaamku inuu dadka ku qanciyo ayuu doonayaa iimaanka, laakiin laguma qasbo, siduu nabiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Awoodda sharka iyo kufriga ayaa meesha laga saaraya si dacwaddu dadka ay u gaari karto, ikhtiyaarkooda ay u heli karaan. Laakiin iimaanka iyagaa kufriga dadka ku qasba, laakiin islaamku iimaanka dadka kuma qasbayo. Ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Halkaasaa la isugu tegi, anay ii soo noqonayaan, anaana xisaabin doona, isagaana naarta gelin doona Ilaahay subxaana wa tacaala.